Maxamed Yare. Marka adeer Maxamed Yare, imisa jirtaa?
Wallaahi hadda afkayga Ilaahay beekana 122 iyo qoray.
122 sano jirtaa.
Marka xijka aaday 120 jiray. 2 sano ka hor xijka tegey.
Haye, joobanaataa tahay, kafee cabaysa, annagana nala quraacaysa, nala sheekaysanaysa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilaa aadan rabo haddii ku dhido waa lugaha haddii baabuur raacay.
Maasha.
Aad socodkaaga.
Ee baaba, cilmigaa ku jooga socodkee. 120 iyo dheeraad.
Ma qabo sokor, ma qabo, negative.
Maasha Allah.
Sokor ma qabo yiri, negative.
Maxamed Yare.
Alxamdulilah, 122 sano.
Muuqaalka duuba baa nooga sheekaysa.
Ilaahay oo cimriga iyo cibaado lagu gaarsiiya rabbi.
Jirtay Muqdisho, Warshiikh iyo Marka, oo boqorad waxaa ka ahayd islaan la oran jiray Faadumo Ilcad.
Nacam, faraska anaa ku waday.
Faraska adaa ku darawala ahayd. Macnaha markaas Talyaaniga ma imaan, sanadkee waa sanadkaas? 1900
27-dii ilaa 28-dii.
27, 28-dii aa Faadumo Ilcad la shaqaynaysa. Beledkan waa laga bixi jiraa ninkii maahino.
Beledkaanito aniga ilaa 50 qofood camal oo weliba aniga lamaan ka noqday.
Haa, damaanad adigu waa ka noqon jirtay.
Ninka habeenku baryahay mala aaminayo.
Lama aaminayo.
Tuuga laga cabsaa, dilaaya laga cabsaa.
Magaaladan sidaa u weyn 50 qof keliya ku noolaa.
Cajiib.
50 maxaa bamba malees arkaya ba 50-ka aw ninba meelo, laba meelo joogtaa, saddex meelo joogtaa, saas waa 50.
Mana la ismana mana dhawaana.
Boqortooyada ku dhisnayd adiga Faadumo Ilcada la shaqaynaysay.
Oh my goodness.
Faadumo Ilcad waxaa ii sheegtay inay kuu magacowday Maxkamadda oo howlo badan baa gashay.
maxkamadda. Dhibaato jirto, dad ma leh. Marka waxay tiri shufeerna waa tahay, maxkamadna waa loo baahanya, dadka waa isdilaa, waa ceelasha la isku dilaa, waa saddex waxaa dowlaan nahay, marka meel makala saari karno, ceeb waay. Marka waa inaa adiga fadhiistaa maskaxdaada.
Cajiib wallahi, waqtigaasna waqtiga ahayd adduunyo.
Markaa misiibahayd oo kuleedahay maxkamadda qabo?
Aniga?
Haa, da'daada.
Markaas adiga 28 meelaas.
Waxaan kaa rabaa, taariikhdu waa dheer tahay. Bugaag badan baa Soomaaliya laga qoray, Talyaaniga qayb meesha kusoo qoray iyo
Waa kaa maskaxdiisa, maasha Allah, waa xaaraan macalin maha.
oo Gudoomiyaha ay maxkamadda ku magacaabayso kursigaaga iyo labadaada wiil oo security aad samaysatay. Waxaa ii sheegtay luqado badan inaad taqaanid.
Nacam.
Inta luqado taqaanid?
Waxaa aqaanaa Talyaani.
Talyaani.
Waa isku fasiraa iyo Carabi.
Carabi.
Carabi waxaa isku fasiraa Ingiliis.
Ingiliis.
Ingiliis waxaa isku fasiraa Jerman.
Jarmal.
Jerman waxaa isku fasiraa Faransiis.
Faransiis.
Intaas aqaana.
Oo dhab aha?
Maasha Allah.
Xilligaas xaggee see ku baratay? Ilaa iskuulla ma jirin adiga. Haye.
Gaala imaa jirta waddanka, nabad nabad oo ahay.
Haye.
Marka talxiisa umaa jirin.
Haye.
Baddaas imaa jirin, xeebta iyo isa seexanaya.
Haye.
Marka waa u taga. Waxaa leeyahay per favore, Talyaaniga u badnaayo.
Bilfadoo.
Per favore, io ti imparo due parole di lingua somalo, tu mi impari due lingue italiano. Ani waxaan ku baraa laba luqad Soomaali, adiga waxaa i baraa laba luqad.
Laba eray oo oo luuq afkaaga ah.
Laba eray
Talyaani.
Luqadii Talyaaniga ay baraysaa.
Saasaa ku baratay.
Ana Soomaaliya ku baraa.
Saasaa ku baratay.
Saasaan ku bartay. Faransiisaa u tagaa.
Haye.
Yurub oo dhan imaanaya, America imaanaysa, waa isku luqad ba America Ingiliis mogtahay.
Haye.
Isbaanya imaanaysa, Faransiis, Isbaanya imaanaysa.
Warana Ingiriiska iyo wuxuu dhahay iyo Maraykanka isku luuqad waa.
Waxaa ii sheegtay Turki oo waagaas xataa
Turkiya
122 sano.
Meesha ilbaxnimada ka keentay.
Faadumo Ilcad.
Haa, makiinada u qoran jirtay, hadda waxaa computerka.
Iyadoo laftigeeda luuqada ma ku hadli jirtay?
Yah.
Iyadoo laftigeeda.
Iyada?
Haa.
Ma iyada Talyaani iyo Carabi.
Haa. Waxaa kaa rabaa adeer, taariikh waa dheer tahay. Adoo gudoomiyihii maxkamadda ah, hooyana ay degantahay sida ay sheegtay Boondheer oo 50 jir ay tahay, aa ilaalin jirtay habeenkii buulka.
Taariikh dheer waa.
Waa soo tagtay Talyaanigii markii ay u yimaadeen Faadumo Ilcad oo yidhahdeen deeq iyo waxaa wadnaa iyo gargaar, ay ka diiday, waa tuu xanaaqay sida ay sheegtay.
Badda ku daadiy.
Badda ku daadiyay.
Siyeed markab.
Siyeed markab oo mucaawino ah.
Si dadbanoo kusoo geliyay.
Iyadoo markaa waxay tiri ani beerahayga falanaya, maxaa mucaawino?
Adigu ama u baanaytay, adiga mukusiya, adiga mukusiya laba jawaab saddex sheega waxaa.
Intaasi ka xanaaqay Talyaaniga.
Horumarkaas uba diiday.
Adigu waa soo baxday, hooya soo aaday. Waxaa maqashay Faadumo Ilcad oo boqortooyadii Warsheekh Barka ilaa Xamar iyo labadeedii waardiye in buulkii lagu gubay.
Subaxeen soo baxay.
Laa ilaaha.
Iyadoo nuska gootay mid la garanayn, nuska kalena oo fiyaawiya. Yani labo dhinac ceelka inta ka soo wacday lacaga idin siihay, shaqaaniyaha soo baxa. Markaan keenay waxaa yidhi qabri qoda, gabadhaha la geliya.
Boqoradda intee qof shaqayn jirtay?
Yah.
Boqoradda.
Waa laga cabsaa inay dhimato, waa rabnaa ilay Soomaaliya dowlad ma
Maxaa iyadoo dadka miyay dili jirtay?
Amarkay diidaya.
Amarka keliya la dili jiray.
Galaysa Xamar dhahayo inay iska wareegaan
Macnaha sanad waagaas oo aan dowlad Soomaaliya aysan jirin oo Talyaanisu gumaysi lagu qabsay Ingiriis aa Soomaalidu amarka iyo maamulka diidanayeen.
Ee diidan yahay Soomaali maa la karaa.
Sheekada waa kusii wadahay Talyaaniga marka oo aniga ku meel gaarku haya meesha.
Meesha adaa la wareegay boqortooyada?
Adaa la wareegay.
Haye.
Markaa la wareegay, waxaa eriya kuwa iyo ku dilne iskala heshiiye.
Iska leeshay. Marka xagee joogtaa ma
Maraakiibtaa lee fadhiya, baddaa lee fadhiya.
Adiga markaa xagee joogtaa? Xamar baa joogtaa mise Markaas?
Badda liidan jooga.
Waaye ku dirla iskala heshiiy.
Haye, qaabka
Markaan dilay Xamaran jooga.
See ula hadashay markaa? Qaabka ula hadashay?
Warqadaa soo qaatay iyo biira xataa ma lehen iyo laabis laabis. Talyaani waa weynaa ku qoray. Waxaa idinka codsanayaa.
Talyaan ahaan ugu sheeg waxa qoran.
Talyaani baa kuu sheegay: Per favore, vorrei venire a vostra nave, voglio parlare con voi, dato che voi siete governo italiano. Bacdama aad tihiin dowladda Talyaaniga, waxaa rabaa in niila hadlo oo hadal niila yeesho. Anigana waxaa ahay madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa oo Somali Democratic Republic.
Intaan Talyaani ma igu sheegi kartaa?
Ha.
Haye, waxaan ahay.
Io sono il presidente della Repubblica del Somalia.
Marka warqadda aad u qoraysa yaa ugu dhiibtay?
Hadda qooley aan lugta ugu xidhay.
Warqadda. Haye.
Qooleyda ayaga waa isticmaali jireen markaas. Isgaarsiin ma leheen.
Isgaarsiin ma lahayn. Sax.
Marka qooleyda warqadaa laga furaa haddaa laba $1 milyan aad rabtid inaa qof siisid, qofkii warqadii lacagtaa kusoo duubaysa.
War Ilaahay amarkiisa.
Gurigaaga umaha qofka markay qooleyda gurigeyga keene masigay rabtaa mogta, markii inta masigada cunaysaa laga furaa.
Haye, waa baxday qowleydii Talyaaniga.
Talyaani u tagtay oo ka furtay warqadii akhristay. Markii akhristaa la yidhi, wallahi waa fiican yahay heshiis rabo awalba anaga maraakiibta xataa kasoo deg weyn waa cabseen.
Jawaabtooda maxay?
Cabsaa Soomaali mogta. Reer baadiyahan iyo mudiweyn ay wataan waa ka cabsaa. Okay.
Haye, Talyaaniga marka aad jawaabtooda muxuu noqday?
Yaa wuxuu yidhi, waqti alla waqtigaa rabtid ya fartana loogu yeeray adiga la xukumo, annaga wadanka waa rabnaa, Itaaliya la hadlaynaa iyadana.
Marka dalka weli si fiican ulama wareegin?
Ya.
Weli dalka markaas ma qabsan?
Maya. Markab kale la jooga, markab kale la jooga oo markabka yaa jooga mataqaan madaxa ku jirta.
Oo Talyaaniga.